Puntland guud ahaan saakay 53 sano kadib waxaa loo dareeray doorashooyinka qof iyo cod oo ka dhaci doona 30 degmo oo ka tirsan toddoba gobol oo Puntland ku yaala. Waxaa codayn doona ku dhowaad 400,000 oo codbixiye oo Puntland ku nool. Waxay soo kala dooran doonaan ku dhowaad musharaxiin kor u dhaafaysa 3000 oo musharax. Marka laga reebo saddex degmo oo ku yaalla gobolka Nugaal, inta kale waxaa ka qabsoomaysa doorasho. Halkan waa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xilli hore saakay 6dii subaxnimo dadweynuhu waxay soo buuxdhaafiyeen xarumaha codbixinta iyo seejooyinka si ay u doortaan codkooda una soo doortaanin xubnaha ku mateli doona golayaasha deegaanka ee magaalada Boosaaso. Waxaan halkan kula kulannay dad iskugu jira haween iyo rag oo ka hadlay bal dareenkooda iyo siday u arkaan iyo waxay uga dhigan tahay doorashada maanta.
Assalaamu calaykum. Saaka waxaan u soo baxnay codbixin qof iyo cod, inaan xisbiyadeena u codayno, inaan golaha deegaanka soo saarsanno, annagoo ka tirsan degmada Boosaaso ee gobolka Bari, magaalo ganacsiyeedka. Waana ku faraxsannahay inaan codayno oo qof iyo cod u helo codkayaga haddaanu nahay shacabweynaha ku nool magaalada Boosaaso. Guul iyo gobonimaan rajaynaynaa.
Wallaahi waa ku faraxsanahay horta woman vote. Madaxweynaheena wuxuuna gaarsiiyey title aan cidnana gaarsiin oo cidna wax nagama weydiin jiray awal hore doorasho. Qof baa dad baa iska wax iska noqon jiray, laakiin awoodda annagana lagu soo celiyey. Dee bulshadana waxaa ka dareemaysaa say ugu dhiiran yihiin, maaragta u rabaan. Saakaale sidii ilaa iyo hadda safka waa lagu jiraa, si wacan bayna shaqada u socotaa. Waana bogaadinaynaa, ay sheeg maxaa yirahdaa madaxweynaha, waana wax lagu farxo.